Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Mahad Maxamed Siciid, oo howlgallo shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, xildhibaano iyo isuduwayaal kale, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ay ku yeelanayso. Xafiiskan ayaa muhiim weyn u leh habsami u socodka shaqo ee wasaaradda oo kaalin weyn ugu fadhida dalka iyo dadka, loona aasaasay horumarinta reer miyiga. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Muxiyadiin Ibraahim Umaldini, ayaa ka mahad celiyey xafiiska.
Waxaa maanta aanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa inaannu gobolka Togdheer si weyn wax badan ay wasaaraddu uga tari doonto dadka reer guuraaga.
Xildhibaan Cabdiqani oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo agaasimaha guud uga mahad celiyey maamul daadejinta.
Saaka wasaaradda cusub ee horumarinta reer miyiga, mar labaad wasiirka iyo agaasimaha guudba waan ku hambalyeynayaa.
Xafladda daafurka iyo xadhigka jarka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga runtii aad baan u baarigaynaa. Waa farxad u soo kordhay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo khaasatan gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub.
Inaanu xariga ka jarno xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, runtii oo ku soo beegmay wakhtigeedii. Sidaynu ognahay, bulshadana reer Somaliland 70% waxaynu nahay xoolo dhaqato reer miyiga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Mahad Maxamed Siciid, ayaa ka waramay qorshaha iyo siyaasadda horumarinta reer miyiga ee u dejisan wasaaradda.
Mudane guddoomiye, annagoo raacayna qorshaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, annagoo fulinayna siyaasadda maamul daajinta qaranka, waxaanu maanta ay taariikhdu tahay ka furaynaa xafiiskii ku yool lahayd Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu gobolka Togdheer. Xafiiskani waxa uu muhiim gaara u leeyahay waxa weeye, maadaama uu gobolka Togdheer ay u badan yihiin xoolo dhaqato, waxaanu tusnay inuu noqdo xafiis muhiim u ah gobolka. Mudane guddoomiye, saad ka warqabtaan, wasaaraddani waxa ay tahay wasaaraddii ugu dambeysay ay qarankanu yeesho. 4tii biloodee hore waxaanu ku mashquulsanay waxa weeye in la dhiso xarunta ay wasaaraddu leedahay ee ku yaalla caasimadda. Wasaaraddani shaqadeedu waxay taallaa waxa weeye waa gobollada iyo degmooyinka ilaa heer tuulo. 85% shaqadeeduna waxay noqonaysaa inay gobollada laga qabto.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, waxa uu soo ifbaxaya dadaallo uu ku horumarinayo dardargelinta shaqada ee wasaaraddu ay ka hayso guud ahaanba dalka Somaliland, isagoo ugu kala baxay gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Somaliland safaro, howlgal iyo kormeer shaqo oo ugu kuurgelaya xaaladda reer miyigu ay ku nool yihiin. Cabsaa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.